Qoysaskan oo markii hore ay saameeyeen fatahaadihii guud ahaanba gobolka ku dhuftay, islamarkaana ay ka jareen dalagyadii u soo dhashay, ayaa dhinaca kale waxaa saameeyey cayayaanka loo yaqaano anyaxa oo ku habsaday beerihii ay ka tabcadeen guud ahaanba gubiga jiinkiisa, iyadoona taasi ay saameyn ku reebtay, waxaana ay sababtay inay iskaga soo hayaamaan guud ahaanba tuulooyinka ay degganaayeen, ayagoo soo miciidbaday gudaha magaalada. Waa kuwaana qaar ka mid a qoysaskaas oo ka cabanaya xilligan xaalada dhinaca nolosha.
Na keentay anyax iyo biyo badan aa meeshaan na keenay, dhibaato aana keentay. Marka saasaa jirta, walaalahayna lamada cawana baryo qabaynay, daruuftaasaa meeshaan ku nimid, sidaasaa jirto. Waxaysnoo geli kartiin idinkaa og.
Waxaan ka soo barakacay Samataro, anyaxaa beerihii naga laay. Markii hore iyadooba maanta bixii biyo soo baxay ayba abaarba ay ahaayeenayoo beriga mataqaanaa wax noo soo baxayba ay leheenoo coos beerihii aas qaataa, haddanana kasii beenta aheed yoo makiina beebeen dayn aan ku gelinay, dayntii waana raacdi ma ogay, deeq aanan ka helin. Waa dad baahan oo masaakiinne oo wax tala fara ku haayaana aan lahayn. Qaabkii ay aheedaa shirmadin gada laheen oon xoolaaleyka gada lahayn, xaataa anyaxaaba na abaar.
Meesha kasoo barakacna, caagshiiraan kasoo barakacna, biyo iyo anyax iyo baahi aana soo barakici. Marka hee saasaa jirto, wax allaala wixii noola geli kara waa u baahannahay, raashiin lahoo, adduun lahoo, bacyo lahoo, wax loontale waa u baahannahay.
Waxaana beerihii biyobaxay iyo anyax aanaga kici, saasaan ugu soo barakacnay. Waxaan coslaheen dhar in nala siiyo oo noola siiyo alaab oo noola siiyo wax kasta, waa iskaga tawana.
Qaar ka mid horjoogyaasha kaamamka ay dadkan kusoo barakaceen ayaa ayagana codsanayo.
Hooyiga, guriga iyo daryeelka suuliga waa ka burburi, biibaxday iyo wax baa ka dumisay, nadaafad darre iyo mataqaanaa wax ay cudurro ka dilacaana laga yaabaa inaad dadkii ku shaqo lahay aad oo amartiin. Intaasaan codsanaynaa. Sidii noo sheegeen waxay kasoo barakaceen hadda oo ugu daran dhibaatada ugu daran anyax waa.
Baxadii labaad ay jirtay, haddana la abuuray, mar saddexaad anyax aas ku fadhiistay oo haddii Ilaahay ku diidan wixii cagaar ah iyo wixii mataqaanaa bal ah oo dalag ahay ama sisin ahay oo soo baxay as haddii Ilaahay asigana as cunay. Marka waa iska soo hayaameen. Intaas waxaa dheer, dadkaas haddii Ilaahay waxay u baahan yihiin hooy ay galaan, waxay u baahan yihiin cunto ay cunaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow iyo ku-xigeenkiisa oo kormeer ku tegay meelaha ay dadkan kusoo barakaceen ayaa codsaday in la caawiyo dadkan soo barakacay.
Heedahan yeerka oo hadda imaanaya waxaan ka codsanaynaa meeshaan dadkan ayaxa markii hore biyo baxaa bara kicisay, haddana ayaxa ugu maarata ugu daray ooyo beerihii yaraayo hadda ay sugaayeen ka cunin. Marka insha Allah waxaan soo dhawaynaynaa dadkaas inaan maaragtay loo tawaruca. Nin walba waxaan leenahay, xataa dhihi mayna eeda kale dhihi mayna, ninkii Ilaahay wax siiyey inaad wax maaragtay aad sadaqaysto.
Ayaxa waaba looga horreeyo sidaan u jeedo, dad awal dhibaato ay haysatay oo baahi iyo daryeel xumo ay ka muuqato ayaan u jeednaa. Insha Allahu Ilaahay idinkiisa annaga ka maamul ahaan ama ka degmo ahaan waa la wadaagi doonaa baahidooda iyo daryeelkooda, waa la wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Guddiga hadda Xaaji Dhagaxu uu madax ka yahay oo dhaqaalaha bixiyo, waxaan ka codsanaynaa kaamkan dadka joogo oo ayagoo marka horeba daalanay, kuwo daalanay, kuwo kale ay ku soo barakaceen, in ay noloshooda la qaybsadaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.